Caawa anu inaan halkan iga xuso oo aan idhaha hebel baa intaa i bixiyey, hebel baa intaa bixiyey, wax weyn ma soo kordhinayso. Laakiin Allaahu yacrifukum, Ilaahay baa ini garanaya.
22 sano kadib dib u casriyeyn ayaa lagu sameeyey masaajidka Imaamu Shaafici ee xaafadweynta Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Dhismaha masaajidkani ayaa socday 2 sano iyo 2 bilood. Habeenkii xalay ayaa la daafuray oo ay soo buuxdhaafiyeen bulshadu, waxaana ka soo qayb galay culimo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal iyo sheekhulbeledka Somaliland, badiba culimada Boorama, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada xaafadda. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay guddida masaajidka Imaamu Shaafici, iyagoona ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismihiisu. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay injineerkii dhisay masaajidka oo aabbihii dhisay 22 sano ka hor.
Marka waxa weeyaan magaaladeennaasi inay masaajidda iyo kuwo kale ay dhiseen markaa, oo ay markaa waxa weeyaan ku bixiyeen maalkoodii, ku markaa waxa weeyaan oo weliba ay u bixinayaan markaa sadaqadii markaa sirtahayd. Waa arrin aad iyo aad qiimo weyn u leh markaa weyn.
Caafimaad qaba oo dhallinyara oo Cabdirashiid laydhaa iyo nin kale oo yaa masaajidkaasi ijiinka uu ku socdo uu ahaa. Annagu hareeruhun baan ka taagnayn, isagana waan u ducaynaynaa. Dadka kale ee muxuu ahaa waxaa kaloon u ducaynaynaa rag iyo dumarba wixii kale ee muxuu ahaa wax ka geystay.
Walaalayaalow, masjidkan waxaanu bilownay 25-kii bishii koowaad 2021-kii ayaanu dhismihiisa bilownay. 25 cishoo bishaayoo dumin ku jirna mooye, inta kale oo dhan dhisme ayaan wadnay. 2 sano iyo 2 bilood ayaanu dhismaha masaajidkaasaanu wadnay. Falilaahi alxamdu waalminna. Caawa anu inaan halkan iga xuso oo aan idhaha hebel baa intaa i bixiyey, hebel baa intaa bixiyey, wax weyn ma soo kordhinayso. Laakiin Allaahu yacrifukum, Ilaahay baa ini garanaya halkaad dhaqaalaha ka soo saarteen iyo halkaa aad geyseen. Masjid Alimaam Ashaafici hayaan cusub buu galay haddeed. Awal intan uu ka koobnaa, maanta uu ka weynaaday. Waxaan leenahay oo aan bulshada ugu bishaaraynaynaa inuu risaaladii masaajidda loogu talagalay ee dacwatu ila alqur'aan wa sunnati nabiyina calayhi asalaatu wassalaam inuu sii wadi doono, inuu noqon doono manbac jiilka cusub ee dhallinyarada ah laga soo saaro, inuu noqon doono manbac midnimada ummadda iyo waxa ummaddu falaax fi dunya waalaakhira uu ku jiro inuu ka shaqayn doono Masjid Alimaam Ashaafici. Xaaji Cabdilaahi Ibraahim anigu lamaan kulmin, laakiin waxaa la ii sheegay oo iiga warramay Xaaji Maxamed Barre maalintii halkaa uu bilaabayey riyada ugu badan ee masaajid inuu halkaa ka dhiso ku kedisay waxay ahayd. Wuxuu yidhi aniga iyo Xaaji Maxamed Barre iyo Xaaji Cabdilaahi Ibraahim iyo Maxamuud baa salaada subax bay halkaa ka tegi jireen ilaa masjidka Taqwa. Markaasay yidhahan war maa iniguba masaajid yaraad xaadxaadhataan. Sheekh Cabdilaahi Muuse caawuu naga hooseeya raximah allahu tacaala, laakiin waxaa jooga Sheekh Saleebaan baa jooga. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ku dhiirigeliyey ee yidhi fikirkan hore u sii wada. Maanta Xaaji Cabdillahi Ibraahim wuu naga hooseeyaa, laakiin waxay ku tusaysaa qofku waxa uu inta uu nool yahay aakhiro u diraa uun inay xaasil maxsuulka ay tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin alxuduur, jasaakum allah khayr saaad noo soo ajiibteen. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa Xaaji Maxamed Barro hadda naga xanuunsanaya oo odaygii masjidkana noo ahaa, inuu Ilaahay isagana caafiyo waan u ducaynaynaa, inuu caafimaad taama Allaha siiyo. Dhammaan dadka walaalaha ee muxsiniinta qaar badan waxaynu soo weydiisanaya inuu Ilaahay ubad siiyo, Ilaahay ubad khayr qaba Allaha siiyo. Culimmada waaweyn iyo guddiduna way u ducayn doontaa.
Isaa hore waxaa dee waxaa dhisay oo hore u dhisay aabbahay oo injineer Cismaan Shidaa. Maantana waxaan ku faraxsanahay muddo 22 sano ka bacdi inaan aniguna aan halkii uu sanad 22 sano ka hor isagu soo dhisay inaan maanta aniguna aan dhisay, isaguna nool yahay, baan isagana aada ugu faraxsanahay.
Dhankooga waxaa mikrofoonka ka daba qaatay qaar ka mid a culimmadii kala soo qayb galay, iyagoona ku dardaarmay in la ilaaliyo oo laga warhayo daryeelka masaajidka.
Intii dhistay iyo intii maanta ka qayb qaadatay iyo intii hanti ku bixisayba waxaan leenahay Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Ilaahay tan idiin waafajiyay buu tanna idiin waafajina. Waxaad ku dhaqaaqi doontaan insha Allahu tacaala awqaaf masaajidku leeyahay oo hadhana waad ku dhaqaaqi doontaan. Ha ka cabsoonina, Ilaahay kanba waa ka idiin yasiray. Waajib badan oo dadku wada dareemaynin ayay masaajidadu leeyihiin.
Sanduuqaana masaajidka waa in insha Allahu tacaala waa in la furay weeye. Masaajidkan idinkama maqlin, waanu idinla joognaa.
Nin ah oo duruufta la tacaalaya, markaasaa maxaad u aadaami weydeen, war xaggay mareen? Yani isma qabanayso adigoon ka war haynin masaajidka baahidiisa iyo inta joogta inaa haddana tiraa masaajidka xaggee laga tegey.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u taageerayaa hadalka ka soo baxay Sheekh Albeledka oo ku saabsan in masjidku uu hadda u bilaabmay, in hawshiisii ay bilaabantay nus oo nus, oo ku saabsan sidii loogu samayn lahaa dhaqaalaha.
Dee hala dadaalo dhaqaalowna waxbaan ka hadlaynaa, waa ina masaajidkii la dhiso, la qurxiye, dhaqaalihiisa iyo quruxdiisana waa ina lagu dadaalaa.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.